Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xabad joojintii galabta uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hadda lagu soo warramayaa gebi ahaanba inay burburtay, kadib markii Bakistan ay weeraro lixaad leh caawa ku qaaday gudaha dalka Indiya. Waxaynu qodobkan iskula eegi doonaa duqaynta caawa mar kale gudaha Indiya ku socota, diyaaradaha droneska ee dalka Bakistan ay ku beegsanayaan, iyo sidoo kale gantaallo lala beegsaday deegaano ku yaala gudaha dalkaasi. Waxaynu sidoo kale barnaamijka iskula eegi doonaa maxay ahayd xabad joojintii ay sida wadajirka uga soo shaqeeyeen dowladaha Maraykanka, Sacuudiga iyo Turkiga ee hadda lagu warramaya Bakistan inay heshiiskaasi u muuqato inay ka baxday. Waxaynu sidoo kale barnaamijka iskula eegi doonaa Xamaas ayaa caawa mar kale waxa ay soo bandhigtay muuqaal cabsi iyo buuq gudaha Israa'iil ka abuuray, kaas oo lagu arkayay qaar ka mida dadka Israa'iil laga haysto oo muuqaalkaas ka muuqda weliba si muruga leh. Isna waan dul istaagi doonaa muxuu ahaa muuqaalkaas gudaha Israa'iil carada weyn ka abuuray. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka caawa waxaan idinku hayaa Netanyahu mar kale culays weyn ayuu wajahayaa, kadib markii codayn qiimayn laga qaaday gudaha Israa'iil ay u muuqdaan in xisbigiisa uu luminayo kuraasta ugu badan baarlamanka. Taasna macnaheedu ay tahay doorashada soo socota Netanyahu xisbigiisa in ay weyn doonaan inay xukunka Israa'iil sii hayaan, oo sidaana ra-iisul wasaarenimada Israa'iil Netanyahu uu ku weyn doono. Xisbiga mucaaradka ayaa lagu warramayaa inay meel wanaagsan marayaan, waxayna xisbigaasi yihiin Yair Lapid iyo kooxdiisa oo doonaya Qaza dagaalkeeda in la joojiyo, guud ahaana habdhaqanka Netanyahu wax laga bedelo. Muxuu noqon doonaa mustaqbalka Netanyahu ayay warbaahinta caawa aada uga warramayaan. Ma xabsi iyo maxkamad ayuu ku dhammayn doonaa, ku dhammaysan doonaa? Maxay noqon doontaa? Macluumaad ayaan idinkaga diyaariyey oo warbaahinta caalamkii kuwa Israa'iil ay aada uga hadlayeen. Ku soo dhowaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 12-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada. Waa habeennimo Axad ay soo gelaysa, Sabtina uu sii baxayo, waana 10-ka bisha shanaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhoweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowno barnaamijkeenna habeennimo caawa qodobka ugu horeeya ee ku saabsan intuu ku dambeeyey heshiiskii Bakistan iyo Indiya. Waa sheekada ugu hadalhaynta badan caawa warbaahinta caalamka. Waxaa galabta uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in heshiis laga gaaray xiisadii dagaal ee u dhexaysay labada dowladood ee dariska ah Bakistan iyo Indiya, oo maalmihii lasoo dhaafay isu adeegsaday diyaaradaha ugu casrisan caalamka, ay soo kala saareen dowladaha ugu waaweyn caalamka ee kala Faransiiska, Chiniiska, Ruushka. Siday u kala istaageen, ay u kala adeegsadeen, waynu dul istaagi doonaa. Laakiin Trump waxa uu ku dhawaaqay galabta in Indiya iyo Pakistan xabad joojin ay isku afgarteen labada dhinac, dagaalkana la joojinayo. Markii arrintaasi uu ku dhawaaqay, waxaa soo baxay in heshiiskaasi ay qayb ka ahayeen dowladaha Sacuudiga, Turkiga iyo Maraykanka si wada jira, laakiin Donald Trump uu ku dhawaaqay. Isla markiiba waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga dalka Bakistan oo sheegay inay aqbaleen heshiiskaas, layskuna afgartay in dagaalka la joojiyo. Waxaa sidoo kale hadlay wasiirka gaashaandhigga dalka Indiya, wasiirka warfaafinta Indiya, oo sheegay in ay xabajoojintaasi isla garteen iyaga iyo dalka Bakistan. Heshiiska ayaa la sheegay 12-ka May ama bishan shanaad hadda aynu ku jirno, muddo 2 maalin kadib, in ay lagu ballansanaa inay kulmaan generaalada ciidamada dagaalka hadda ku jira kala hogaaminaya ee India, Bakistan, si xiisada keentay in labada dal ay isku dhacaan loo xaliyo. Islamarkaa waxaa la isku gartay heshiiska inuu ahaado mid buuxa oo dhammaystiran, wixii ka dhimanna 12-ka bisha, 2 maalin kadib, ay labada dhinac dhammaystiraan, kadibna heshiis weyn oo rasmi ah labada dhinac ay iskugu yimaadaan madaxdeeda, ra-iisul wasaaraha Indiya iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan. Waxaana sidoo kale la isku afgartay Indiya inay dib ugu noqotay heshiiskii 1960-kii, Bakistan biyaheeda loo furo. Xiisadu markay meesha marayso, heshiiskii la isla gartay oo labada dhinacna ay ku dhawaaqeen, hadalka Trump uu sheegay inay sax tahay, Trumpna uu sheegay in habeen uu qaatay ay ku dhafreen in heshiiskaas la gaaro. Aljaziira iyo warbaahinta caalamku waxay falanqayn ku bilaabeen galabta qaabka uu dagaalkaas u dhacay, labada dhinac waxay kala adeegsadeen. Waxaa la sheegay dhanka Indiya inay isticmaaleen Diyaaradaha ay leeyihiin Faransiiska, gaar ahaan Rafale, ayaa aada loo sheegay inay aada u isticmaaleen India, oo ah diyaarad casriya, halka India waxay isticmaashay Rafale iyo MiG-29, halka Bakistan ay isticmaashay diyaaradda Shiineeska uu soo saaro JF-17 iyo J-10. Diyaaradahaas Shiineeska adduunka qiimahooda koray u kaceen baa layidhi, kuwii Faransiiskan Rafale hoose u dhaceen. Waxay kale isku haleeyeen. Waxaa arrintaa aada uga faalooday Aljaziira qaybta Carabiga, si weyn u dul istaagay dagaalka waxa laga bartay Vice General Vice Duweyri, oo ah generaal ka tirsanaa ciidamada dalka Jordan oo major general ah, oo dagaalka Qaza inta uu socday muddada 2da sano ku dhow aada uga faalloon jiray kooxaha iska caabinta iyo militariga Israa'iil, sida ay u dagaalamayeen iyo sida kooxaha iska caabinta iyagoo hubkoodu yar yahay, tabartooda yar yahay, tiradooda yarta, haddana iskaga dhicinayeen militariga Israa'iil ayuu aada uga faalloon jiray Vice Duweyri. Si kastaba ha noqotay, Duweyri hadda wuxuu leeyahay Bakistan waxay la soo baxday awood aan lagu xisaabtamaynin. Haddii dagaalka sidan uu ku dhammaan lahaana, waxay macnaheedu noqon lahayd in Bakistan cashar ay u dhigtay India. Indiyana hadda kadib Bakistan ma noqonayso mid ay ku degdegto. Sheekada iyadoo meesha maraysaa, war degdegaa soo dhacay. Indiya waxay sheegtay inay dalkeeda Bakistan kusoo xadgudubtay oo ay diyaarado drones ah oo aad u badan ay ku garaacday gudaha dalka Indiya caawa. Sidoo kale gantaalay ku garaaceen qaybta Indiya ay joogta Kashmiir iyo deegaano kale, gobol kaloo gudaha Indiya ku yaala. Dharbaaxa kulul ayaa Indiya mar kale ku dhacday, iyadoo maanta Hindiya ay aada uga caroodeen Hinduuska macbadkii laga burburiyey, templekoodii. Temple waxaa la meelaha Hindida sanabka ay ku caabudaan ay iskugu imaadaan. Bakistan waxaa la sheegay sanabkaas inay uga aaraysay masaajidii gudaha Bakistan lagu burburiyey. Adduunka cabsiyaa dhacday, dagaalka dagaal diineed inuu isku bedelo ayaa laga baqay. Bakistan waxay aad u soo bandhigaysa qaabkay u dagaalamayaan. Mar walbay gantaal ridayaan, iyagoo towxiidka afka ku haya, bisinkana ku bilaabaya ayay gantaalada ridayeen. Wasiirkooda warfaafinta iyo kan gaashaandhigga markay hadlayaan, iyagoo Ilaahay ku xamdinaya, dhahaya nasriga Ilaahay iyo guusha ayaan helaynaa, iyagoo dhahaya ayay maaragtay shir qabanayeen, shir jaraa'id. Halka Indiya ay runtii la yaab ku noqotay dagaal aysan filaynin ay kala kulantay Bakistan. Lama filayn dagaalka inuu sidan degdega ah natiijadiisu ay noqon doonto caawa. Marka cabsida mar kale Indiya, dadka Hindida mar kale hurdadaa ka tagtay. Hindi iyo Bakistaanba dadku way farxeen, waayo waxaa laga baqaya dagaal weyn inuu dhaco. Hadda xiisadii mar kale 90 degree kala wareegta Bakistan duqaynteedii. Hindidu hadda waxay leeyihin annagana inaa aarsanaa jirto. Hadday Hindiya haarsato, waxaa leeyahay haddana Bakistan ma yeelayso, way aarsanaysaa. Labada dal marka maxaa xal u ah? Waxaa muuqataa laleeyahay labadan dal inay heshiyaan inay adkaanayso. Haddiiba dadaal lagu bixiyey oo Sacuudigii, Turkigii, Maraykankii intaasoo dadaala uu galay, dagaalkii dib uu u bilowday, inkastoo Hindida ilaa iyo hadda tallaabo ay qaadin, hadday Hindiya tanaasusho oo aysan jawaabin. Marka khubarada militariga maraan hadda in yar wax ka akrinayay waxyaabaha ay ka leeyihiin khubarada, markaan ku leeyahay waa rag hore jenaraalo u ahaa, waa dad arrimaha wax badan ka qora Bakistan iyo Indiya, xuduudda dhulkula isku haysta labada dhinac ayay aada uga hadlaan, ka faalloodaan. Waxay leeyihiin waxaa suurtagala inay Indiya tanaasusho. Indiya markii hore 26 qof bay ka carootay, khasaare ka weyn oo 1 bilyan dhaafayso. Waxaa lagu qiyaasaya hadda khasaaraha Indiya gaaray 1.5 bilyan. Ma awoodaa la leeyahay lacag noocaas oo kale ah inay Indiya lose garayso? Khasaare weyn bay ku tahay, ilaan dal sida Chineska iyo Maraykanka oo kale oo Maraykankaaba wuxuuba aada u dhibsaday khasaaraha Xuutiga ka soo gaaray ee dhowrka bilyan ah. Indiya Maraykanay ka dhaqaale liidataa, aaday uga liidataa, ma awooda dagaalkan. Marka weliba Bakistan farsamo yaab leh la soo baxday. China ayaa waxa uu leeyahay Bakistan hubka ay isticmaasho dhan waa hub casri ah oo Chinesku u leeyahay. Adduunka marka Westiga, reer galbeedka laftirkiisa, dagaalkan wuxuu ku noqday wejigabax, maadaama teknolojiyadii Chineska uu bannaanka soo dhigay. Si kastaba ha noqotee, caawa mar kale India waxaa la leeyahay gantaale iyo sawaariikh hal mar. Dagaalka hadduu ahaan lahaa hal drone oo meel lagu tuuray, hal mar bay Bakistan drone kicisay gudihii Indiya. Markaasay dhinaca kale gantaale ku garaacday. Mar dambe ha soo hadlin oo kale, gantaale macsalaameys la dhaho kale. Marka waxaa leeyahay Hindida Bakistan markii horena iyadaaba diiday heshiiskii.
Waqtiguu qaatay baa layidhi. Hadda markay ogolaatay, labada dhinac iswaafaqeenna, dagaalkii dib uu u bilowday. Miyuu sii socon doonaa? Ma waxbaa isbedeli doona? Ma Maraykanka iyo Sacuudiga iyo Turkiga ayaa dib u soo geli doona? Ma xal kalaa la heli doonaa? Lama garan doono. Wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaanu ku eegi doonaa, walaalaha qiimiga lahow. Waayahay, saaxiibada qiimiga leh, markaynu qodobka meesha uga baxno ku saabsan xiisadda Bakistan iyo India iyo dagaalkii maanta lagu dhawaaqay, Trump uu sheegay inuu hakaday oo hadda dib u bilowday, aynu galno caawa Xamaas waxa ay soo bandhigtay. Laakiin qodobka ugu dambeeya waxaad ku maqli doontaa Netanyahu oo u muuqda gabalkiisu inuu dhacay. Waxbaa ninkaa wato Trump isagoo isku dhaceen. Haddana waxaa leeyahay gudaha Israa'iil codkii iyo rajadii in dib xisbigiisa uu usoo noqdo, dharbaaxa kulul oo dhanka doorashada ayaa ku dhacaysaa la leeyahay. Maxay ka qoreen warbaahin Israa'iil qiimeynta la sameeyey? Laakiin aan ku horumarno qodobka kooxaha iska caabinta marinka Gaza, gaar ahaan Xamaas, ayaa caawa waxa ay soo bandhigeen muuqaal kale oo ay Israa'iil ugu yeereen inay tahay brobagando. Brobagandada macnaheedu waa fariin ay dirayaan kooxaha iska caabinta ay u dirayaan maamulka Netanyahu iyo dadka dadkooda la haysto. Waxa ay leeyihiin muuqaalka waxaa ka dhex muuqday oo la arkayey laba nin oo nina da'diisu tahay 15 jir, nina da'diisu ay tahay 14 jir. Waa laba nin oo dhalinyaro ah. Kan 15, 35 jirka waxaa la yidhahaa Elkana ayaa la yidhahdaa Bohbot. Waa ninkii mar laga baqay inuu ku dhintay duqeynta militariga Israa'iil oo la waayey, oo kooxaha iska caabinta ay sheegeen in ay warkiisii oo dhan weeyeen, connectionkiisii la waayey. Ninkaas ayaa caawa la arkaya oo muuqaal ka muuqda oo codsanaya in la badbaadiyo, oo xaaladda ay ku jiraan ay daqiiqad walba gantaalada Israa'iil iyo weerarada ay ku duldhacayaan. Waxa uu leeyahay maalmaha iyo saacadaha soo socda waxaynu ku jirnaa halis haddii aanan nala badbaadinin oo wadahadallada dib aan loo bilaabin. Mar kale waxay arrintan walwal iyo murugo gelinaysaa dadka dadkooda la haysto ee gacanta kooxaha iska caabinta ku jiro. Muuqaalka labaad ayaa isna waxaa la arkayey Joseph Jane Ohana oo 24 jir ah, oo isna sidoo kale ay ka muuqata rafaad. Dhallinyaradan ayaa sidoo kale waxay aada uga caawanayeen sida amnigooda loo dayacay, sida wakhtiga dheer meesha ay ugu jireen iyo sida maamulka Netanyahu aysan u kala jeclayn oo iyagoo dhanba aysan macno ugu jirin. Waxa uu yidhi annaga iyo kuwa la haystoo dhan nafteenna waxay ku jirtaa halis. Waxay sidoo kale fariinta noqonaysaa maamulka Netanyahuna loogu diraya ay tusaysaa in aysan caqliga muujinaynin, suurtagalna ahayn in dagaal lagu xaliyo xiisadda hadda taagan oo kooxahana lagu badbaadin karo awood military, laakiin qaabka lagu badbaadin karo keliya ay tahay in miiska wadahadallada lagu noqdo. Muuqaalkan waxa uu ku soo aadayaa xilli Donald Trump uu ugu yeeray Netanyahu iyo maamulkiisa in miiska wadahadallada dib loogu noqdo, iyadoo warbaahinta caalamka ay caawa aad wax uga qorayeen in Trump uu u muuqda inuu aad u dhibsaday uguna daalay dagaalka Ukraine iyo Ruushka, uu aad uga niya jabsan yahay ilaa iyo hadda inuusan ku guulaysanin inuu dagaalkaa joojiyo. Sidoo kalena waxaa aad uga hor yimid uu aad u dhibsaday dagaalka ka socda marinka Gaza iyo Israa'iil oo ballamadii ay sheegaysay iyo dagaalka inay degdeg kusoo gebagabaynaysay in dhaqso lagu kala baxaya iyo inay doonayso xoog inay kusoo badbaadiso dadka la haysto oo iyana shaqayn laha oo u muuqda midaan waxba kasoo miro dhalaynin, dhaqaalihii Maraykankana uu ku baxayo, dadka dadkooda la haystana ay mar walba Aqalka Cad iyo Maraykanka ay codsi u dirsanayaan, ay leeyihiin hana la badbaadiyo, iyo caalamka oo ceeb weyn lagu tilmaamay waxa Israa'iil ay samaynaysa iyo dembiyo dagaal, iyo dadka cunnada iyo raashiinkii, shidaalkii iyo daawadii laga jartay, isbitaaladii, guryihii marinka Gaza la burburiyey, carruurta reer Falastiin oo macluul ay ka muuqato muuqaalkooda caalamkao dhan la weerjinayo, aragtidii dadweynaha iyo fakarkii caalamka oo isbedelaya, dhanka Israa'iil ka guuraya. Intaasoo dhan ayaa lagu waramayaa in Trump culays badan uu ka dareemayo. Waxayna arrintan kusoo aaday xilli uu soo socdo Bariga Dhexe, uuna sheegay in Maraykanka la filaya inuu ku dhawaaqo dowlad Falastiin ay leedahay, Sacuudiga looga dhawaaqo. Waa arrin kale oo Netanyahu culays ku ah. Waxaa inoo soo socdo qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Markii aan qodobka halkaa uga baxno, qodobka ugu dambeeya waxaan idinkugu haynaa warbixin xiise leh. Netanyahu caawa hurdo uma taalo. Xisbigiisa ayaa la leeyahay waxa uu dhumin doonaa 48 kuraasta baarlamaanka ah. Marka hore si aynu ku yar hakana, saaxiibada qiimiga lahow.
Doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safari socdaan aadan gelin? Waxaa kuu diyaariyey macadka Alkariim Online. Macadku waxa uu ku barayaa sida Qur-aanka loo qoro, loo akriyo, Haddaba haddii aad doonaysa, waalid, inaad ka faa'iidaysto barashada Qur-aanka Kariimka ah, waxaa kugu diyaara macadka Alkariim Online macallimiin khibrad iyo waaye aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale macadku waxa uu ubadka kuu barayaa tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddiiba aad doonayso inaad barato diinta adiga ubadkaaga, la xiriir oo wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Macadka Alkariim Online waxa uu diyaar ku yahay 24-ka saac, xilliga aad danaynayso ama waqti aad helayso. Ka faa'iidayso waalid, la xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda, macadka Alkariim Online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lah oo inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambaysay barnaamijkeenna habeennimo caawo oo ay Axadii soo gelayso, Sabtina ay sii baxayso. Haddaadan weli channelka kusoo biirin, fadlan qayb ka noqo saaxiibada iyo walaalaha halkan aynu ku wada jirno oo aynu barnaamijyada iyo howlaha halkan aynu uga hadalno qayb ka ah. Waxaanu ku soconnaa 700,000, wax yar baa ka dhiman. Intaa waxaan rabnaa inaynu dhammaystirno, adigana aad geediga qayb ka noqoto. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa walaalihii maalinkii aan bilownay iyo inta yare uu channelka jiro iyo howlihii aan qabanay qayb ka ahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu gudaha u gelaynaa. Qiimayn dhanka codka dadweynaha gudaha Israa'iil la sameeyey ayaa maanta waxaa soo baxday in Netanyahu aada looga nacay gudaha Israa'iil, aadna loo dhibsaday. Waxaa la sheegay xisbigiisa doorashada soo socoto, sida hadda codadka qiimeynta la sameeyey, ay ku dhuminayaan baarlamanka, taas oo macnaheedu ay tahay rajada Netanyahu uu ka qabay inuu soo noqdo ra-iisul wasaare mar kale xilka sii hayo uu noqdo ama xisbigiisa qofka socda uu noqdo ay hadda u muuqato mid rajabeel ah, iyadoo Netanyahu lagu warramayey, sharciyaqaanaduna ay sheegayeen in ra-iisul wasaarenimada iyo xilka uu hayo Netanyahu uu isku ilaalinaya, macnaheedu ay tahay dacwooyin waaweyn ay ka mid tahay musuq maasuq, sidoo kale wax isdibmarin, musuq maasuq iyo sidoo kale inuu laaluush bixiyey ayaa Netanyahu lagu eedeeyey. Kiisas waaweyn oo nambaro kale leh dhowr jeer maxkamad loo keenay ayaa ku socda. Maxaa dhacay marka codadka qiimeynta la sameeyey? Waxaa la leeyahay baarlamanka Israa'iil, axsaabta mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Netanyahu aadka uga soo horjeedo ee dagaalka marinka Gaza aaminsan in la joojiyo, ayaa hadda waxay u muuqdaan baa la leeyahay dadku inay danaynayaan inay codka dhankaas siiyaan. Israa'iil dadkii dhibaa haysto, ma ahan inay reer Falastiin u danaynayaan. Dadweynihii Yuhuudda hadda culays haysta. Waxay leeyihiin Netanyahu dagaaluuna geliyey, Xuutiga gantaaladooda ma qaban karo, airportka shaqadii uu joojiyey, Baabu Mandab waa la kansalay, askartoodii marinka Qasay ku dhimanayaan, maalin kasta dhimasho iyo dhaawac iyo qaraxyo ayaa lasoo sheegayaa. Dadkii ma soo daynin dagaalka ujeedka u galay, dadkii xoogaa lagu soo daynaya, xoog kuma soo dayn. Xamaas weli marinka Qaza way joogtaa, tuneeladii 80% iyo ka badan weli way dhisan yihiin oo may burburinin marinka Qaza ka dhisnaa. Saaxiibadii iyo xiriirkii Israa'iil, dowlado badan ayay Israa'iil lumisay, sumcaddii hoos bay usii socotaa. Waxaa la leeyahay Netanyahu Israa'iil waa uga daray, sicirkii iyo maciishadii dhaqaalihiina dhulku galay. Macnaha musiibooyin waaweyn buu ninkan u keenaa la leeyahay, iyadoo khubarada qaar ay leeyihiin iyo dadka arrimaha Israa'iil ka hadlo in Netanyahu uu jiritaanka Israa'iil bahlis geliyey, oo hadda Trump iyo Maraykankii ugu dhowaa ayaa waxay leeyihiin markii ugu horreysay taariikhda Donald Trump wuxuu leeyahay waxaa lagu dhawaaqayaa dowlad Falastiin ay leedahay. Sida Israa'iil ay Maraykan ugu aqoonsayin inay nidaam jira tahay ayaa Falastiin dowlad ay leedahay, wixii la oran jiray two state solution ayaa la soo celinayaa. Warkan waa warkii ugu cuslaa baa la leeyahay intii Netanyahu dagaalka marinka Gaza uu galay dhagahooda u maqlo. Isbuucan iyo isbuucii lasoo dhaafay, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo wasiirka dhaqaalaha waxay aada ugu Katz iyo Smotrich Waxay lahaayeen waxaa lala wareegayaa marinka Gaza. Hadda marinka Gaza in lala wareega iska daaye, Trumpkiiaba kusoo jeestayba. Waxaa la leeyahay dagaalkan jooji, kaalmada bini aadamnimo fur. Dowladihii Yurub oo dhanna bannaankay ka istaagsayn. Hadda xaaladdu way adag tahay. Marka codayntan waxay muujinaysaa in xildhibaanada hadda uu baarlamanka ku haysto, oo xitaa ay ku jiraan kuwa maaragtay axsaabta midigta fog ah oo isaga garab uu ka raadsaday, in 48 kursi uu dhuminayo intuu hadda haysto. Macnaheedu waxba horta inuu soo noqdo, xitaa xisbiyo kale inuu ku darsado, xitaa ra-iisul wasaare kuma noqon karo, xisbigiisana kuma soo bixi kara ayaa la leeyahay sida hadda ay wax u socdaan. Codadka qiimeynta la sameeyey mar kale waa culays kale iyo murug kale. Netanyahu waxbaa wiigga iskaga dayimid, waa dharbaaxo kale oo mar kale ku dhacday. Saaxiibadee walaalaha qiimiga leh, barnaamijkii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa qodobka ayaa u dambeeyey. Tan inta aynu kulmayna barnaamijka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.